Dhooba Guduud lambar 2 baan ka ahaa, dhaawac la dhigo.
Maxaa tidhi?
Lambar 2 baan ka ahaa, lambar 2.
Haya, number 2 Dhooba Guduud.
Haa.
Waayahay.
Ninka la yidhaahdo Magool iyo nin Isxaaqo Babarkilo Xasan Arqadha la odhan jiray oo gaari kaalbaraysa ku dhaawacmo, isna Qocondhaale ku dhaawacmay, iyaguna Qocondhaale ku dhaawacmay. Qocondhaale saddex gaadhaa nagala hadha oo kala dambeeyey. Gaarigii ugu dambeeyey kan anigu lagala hadho hadhowa. Laba gaadhoo kale mideyska rogad, midna gaari kaalbaraysa raashida ahaa oy ka soo qabsadeen halkan weerarka ka soo qabsadeen, Harqof ka soo qabtay. Laakiin dee kaan la socon. Dabeedna waxaa noqday ninkii laba.
Waaya, qofkii labaad maxaad ka wadaa?
Yani dhaawacba Dhooba Guduud la dhigo.
Dhaawacii
Dhooba Guduud ba la dhigo.
Qofkii labaad baad ahayd.
Qofkii labaad baa lahaa. Labadaas isku mid bay dee ahaayeen, mar bay wada dhaawacmeen. Ciddii labaad ee la dhigo Dhooba Guduud dhakhtar may lahayn.
Si fiican.
Islaan Cambaro la odhan jiray oo wacneed wacneed wacneed, gacma dheerahan sarkaalka reer Warmooge, gacma dheeraha dhashay.
Si fiican.
Islaantiisa gurigeeda la dhigi jiray. Hariish weyn bay lahayd, barando hore leh. Halkaasaa dhaawac la dhigi jiray. Beri dambaa la sameeyey waxaan. Dabadeed habeenkii mug yar baa iga shaqshaqeeyado, dee iska ladnaadayo, halkii la iska joogayo. Habeenkaa habeennimadkeedii, maalintaa habeennimadkeedii ayaa may maalintaa dagaal baa dhacay horta. Maalintaa dambana dagaal baa aynu ku qaadnay shicibkii iyo balaayadii iyo jabhadii waxtood ku qaadeen Khaatumo. Dagaal baa dhacay. Waa laga soo noqday. Waa laga soo noqday. Dabadeed habeen saddexaadkiina afduub bay sameeyeen.
Si fiican.
Afduub ay sameeyeen. Markii Cabdillahi Fuule la dilay.
Cabdilaahi Afweyne la dilay.
Ninkii Khaatumo lagu dilay ee ina Fajo qabay, ina Fajada Gumbuur qabay. Islaantan Nimco Faje.
Nimco Faje.
Walaasha Orya walaal bay ahayn Calimas. Gaarigii Calimas buu la socday. Gaarigii Calimas yuu la socday. Iyaguna diriska faqashay soo gashadeen. Dabeedna way u yeedheen. Urmisti baan caawo dhan ka baqayno. Markii dambena wuu ogaado oo muusanaaba oo jeersiiya. Haragwaafi furka mu qaadan. Haragwaafi maye, baastoolada bu qaata. Haragwaafi baastoolada bu qaata. Nin Abgaa la odhan jirayoo nin hadda Harjaamac la odhan jiray wuxuu qaatay jaakeed qaali ah. Sugaagalaha saacadii buu qaatay. Ina Feeremo kabuu qaatay. Way furteen markii furkiisii. Dabeedna way iska soo noqon, way iska yimaadeen markay kaa dileen. Dhooba Guduud sidii bay saldhig weyn ku noqotay. Saldhig weyn ayay ku noqotay.
Si fiican.
Markii dambana dee Tawakal way xoogeysatay. Tawakal horta ma dee halkii mar waxaa la geeyey markii aan waxoogaa joogay masaarifta iga jaray, masaarifta iga qaadanayay.
Ciidankaagii Soomaaliya.
Ciidankaygaan ka tirsan jiray oo dee Raamaale yaala, raggayga daan meesha buurta wada galay oo Raama dhowr iyo afartan kan Raamaale yaala ayaanu la geeyey. Halkii baan geeyo kuwiina qaada baan Beli Siciid baa la geeyo, midaanu habar wadaagnahay oo reer Saale Haloole la yidhaah oo meherad ku haysta. Kaasoo xoogay igu buuleeyey. Maxamed Cali Gabayaal hadda naga soo qaaday, ciidankaygii ku soo celiyey. Barti halkood iska joogo iska ladan. Adigu hadal yaan kugu daalinine, hadal yaan kugu daalinine, sheekadu waa sheekadee taxano oo dheero. Kabacdigii markaan ku leeyahay galbeed baanu qabanay, waa marka kabacdigeedii buurti ma laga soo wada noqday, ma laga soo wada noqday kabacdi baa ciladani timi. Ninkii dhaga weynee wanaagsanaana
Si fiican.
Qoladii Calaacasta ahayd buu ku beera. Calaacas baa nimankaa la odhan jiray. Nin laakiin aad u caqiibala weeye. Nin aad u caqiibo badan ayuu ahaa oo runtii gacan furan oo xagga markaad dhaqanka ciidannimo eegto aan iska kaa sarraysiinayn.
Si fiican. Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Ayuu ahaa. Raamaalaanu nimi, Raamaale aakhir wanaga galbeed ka qabanay. Raamaale Habar Yoonisna wayna nacda, Habar Yoonisna wayna nacda. Habar Yoonis waxay cabsanayd dariiqan, ma garanaysaa, dariiqan dee anagoon maray si weyn bay uga soo horjeeda.
Waaye, idinku maxaa marteen?
Anagu waxaanu maray saadkii wixii mana laga wada goostay. Saadkii mana laga goostay, dee madaxdeena way xanaaqday.
Imise nin baa ti markaa?
Dee waa 45 kanu.
Waayahay.
45kan markii hore kuu soo sheegaya, dee aan markii hore halkaa kaaga soo sheekeynaya. Dabeedna waa nagaa Obogudu tagnay, waa naga shidaal ka qaadan, waa naga Daroor tagnay. Warbixintii Ibraahim Koodbuur baan siin. Waxaasaa nagu dhacay. Ibraahim Koodbuur wuxuu yidhi inay idinku hagaagsan tihiin waa suuragal, laakiin aniga eed bay la soo doonateen buu yidhi. Aniga eed iyo mushaakil ayaa imaatinkiina sida aniga Igu le ii yahay.
Iyahay.
Madaxdiinniina waan isku celinayaa, daalcan isku wada hadalsiinaya. Areedhe 350 ninoo hubaysanoo wax walba haysto Habar Yoonis oo go-aan Habar Yoonis cabsan annagu tagado wayna qabqabanayaanba. Markaasuu urur Sayid Cali aan idin raacinaya. Urur Sayid Cali ah ayaan idin raacinaya. Waayabana waanu aqbalna. Dhega weyniya Ibraahim Koodbuur wuuna soo raacay. Ururkiina wuuna soo raacay. Foosidii biyaha Daroor baanu kasii dhaasan, waxaan biyaha daalac iyanaan cabin. Biyaha daalaco iyanaan cabin. Waa kuwa inala culoobay.
Imse gaadhaatay markaa?
Labadii tignikada ahaa waxaanu kaga nimid Daroor. Waxaan Soomaaliya idinka qaadi. Labadii tignika ulba haysanay, jiibkii iyo baroonkii.
Si fiican.
Waxaan wadanaa laaloobarkii aanu Burcaagteeda ka qabsanay iyo gaadhigii kalbarayska aanu ka qabsanay Badarwanaag agteeda. Laba gaadhoo bareefadaan wadana.
Tignikada waa ka timaadeen.
Tignikada waanu ka nimi.
Waana 45kii nin laakiin.
Waa 45ka yagii. Dabadeed markaanu sidaa uga degnay ayaa horta naloo jiifiyey rasaas. Cabaasuki bay nagu riday. Anaan qosh ku ridin. Lima cabaasuki bay nagu riday. Uma dhaqaaqno. Barti adigu de iska daalo, iska daayo oo halkii aan biyaha iyagana barkadba kamaanaan soo dhaafsane, waanu sidanaa foosadii biyaha. Ibraahim Koodbuur wuxuu qabtay Dhega Weynana uu naga tegey, isna wuxuu qabtay intuu laaloobarkayga kaxaystay oo Cabdi Feerna la socdo. Ayuu wuxuu qabtay Gaashaamo. Jaamaca Cilmi ugu tegey. Nin yahow, ciidankaagii waaniga halkan keenay. Kaale wada hadla. Adigu aakhir waxay yidhahdeen anaa la hadlayo u tegaya, adigu idinku ka taga. In la khiyaameeyo ayaa lagu talagalay. Ibraahim Koodbuur, Ibraahim Dhega Weyne warqad soo qor. Nimanka waynu kala tegaynaa. Eed intaa lag ma xambaari karo. U khudbadee berri subax. Waxaad leedahay soodhi waa kaa jabay. Anna waan idinla joogayaa. Ururkan Sayid Calinaha iska tago. Innaga iyo maxaa idhahdeen waxaynu ku sugay Jaamac Cali Cilmi iyo Ibraahim Koodbuur baynu ku sugaynaayin Daalaco. Dee markay noo waa la wada hadlaya. Ina Fayr intuu gal kale soo iibsaday uu galka ka jecel warqadii bu akhrisay. Wixii way fashilmay. Wuu noo warramay ina Fayr. Saasaa dhacday buu yidhi. Go-aan baanu na gaadhnay. Waxaanu yeelay dee markuu inoo khudbadeeyo saa yidhahdo is yidhaahdo amba bixi ururkaa Sayid Cali. Dee ninka dhulka jooga waa isagii dantii waa go. Wuu noo yimi. Wuu noo khudbadeeyey. Sidaa markuu noogu dhaqaaqay ayuu go labadii gaadhaan ku booday. Labadii tignika horumar ka sii kaxaysan. Kaam celi meel la yidhaha celiyo. Ayaan kaga degin.
Idinku khilaafkiinana muxuu salka ku hayaa?
Wuxuu salka ku hayaa waa taa maanta taagan. Maanta midiba taagante. Oo waxaa qaaxa lagala yimi waxaan cudurka. Cudurka qaaxa lagala yimi. Laakiin ragga markaa joogay iyo ragga nadiifa waxaan ka hor jooga ahaa dagaalama. Ay madaxdu ka baqan jirta. Ay madaxdu. Taliyahayagii iyo anigu taliyahayagii iyo ku-xigeenkayagii waxay raaceen go-aanka madaxda Habar Yunis bay raaceen. Taliyahayagu kaneecuha. Ninka magaca tawgal bay xiyuha.
Kanaacuha.
Abaaduuna Yuusuf Golos buha. Labadiiba waanu ka nimi. Taliye cusub iyo abaaduul cusub baanu samaysan.
Oy ay kala yihiin.
Ya.
Yaa idin kala.
Doolaarka Habar Jeclo. Iyo Cabdi Fayr.
Ayaa Cabdi Fayr baa taliye iyo abaanduuladii kala.
Hay. Dabadeed.
Alaabtii baa Daroor ka sii qaatay labadii tignikada ahaa.
Waxaan labada ka darto anagoo bariiska noogu bislaan celiyo. Ayaa Ibraahim Koodbuuro ka tuuriyo isle nimanka waad u kala timi. Anagoo maryaadhe. Maxay ka timaatay? Way fashilanta.
Dayna way fashilatay.
Waaya.
Ya.
Waaya.
Waa la isku rogay. Nin baa nin tabca suray. Markaasuu tii kala kiila kaga maro, masuu kii wax tabciyey dhacay.
Waaya.
Dee waxay qosol buu dhacay, suufina wuu ahaa.
Waaya.
Ibraankooduna nin suufiya buu ahaa.
Waaya.
Dabadeed waxaan la shiray ciidankii Sayid Cali.
Waaya.
Waxaan dhegeysta.
Waaya.
Waddadani way dhimatay.
Waaya.
Waddadani Way dhimatay.
way dhimatay. Waaya.
Dhuljiif baa dilay.
Waaya.
Deegaan ciidagale way ka dhimatay.
Haye. Waaya.
Anagu kantarool tegi mayno.
Waaya.
Kantaroolada caadiga oo dhan ku qaata.
Waaya.
Nin dhuljiifa yaan la arkin.
Ha. Waaya.
Waaye baa la yidhi.
Waaya.
Markaan u wiignaalay ayaanu tagnay kaamaashino qaaska lagu xidho.
Waaya.
Waana lagu soo dhaweeyo kii saxardiid dowladda reer Suudaan lagu soo dhaweeyo. Halkaa waxaanu joognay ilaa 4-5 casho.
Waaya.
Waxaan anagoo soo baxay waa kayna qaadka sii raaca.
Waaya.
Rag fara badan baanu qabqaban.
Waaya.
Laloor ka wadana.
Waaya.
Oo Sayid Cali isugu jira iyo dad shicibahoo direyska ciidanka haysta.
Waaya.
War markaanu dhowr iyo 30 nin xadhiggii marinayno.
Ha.
Wax shiciba iyo wax ciidanaba.
Waaya.
Ee raankood war halkaana gashada.
Waaya.
Raankood halkaasuna gashada.
Waaya. Waaya.
Haddana waan ka guurna, waxaanu tagnay Kaamaasha.
Waaya.
Celiyanu naale markii hore moogta.
Si fiican.
Kaamaash baanu tagnay.
Waaya.
Waxaan cidaa Siilaanyo ahayn oon asal ka qaadayna.
Haay.
Ma jirto.
Waa guddoomiyihii markaa.
Ha.
Waaya.
Jeermaa ka sana.
Waaya.
2 bilood markaanu bartii naalay.
Waaya.
Oo ciidan fara badan noogu soo biroonu 80 dhowdhow nahay.
Waaya.
Ayaa Siilaanyo yimi.
Waaya.
Waanu wada hadalnay.
Waaya.
Rag baanu hadalka u qaybinay xula.
Waaya.
Rag xulan hadalka u qaybin.
Waaya.
Cabdilqaasim raggii dhacay ee dhulka laga qaaday Cabdilqaasim Goosarro ka mid ahaa. Siilaanyo u ilmeeyey.
Waaya.
Marka intuu muraada soo baxo masala la soco kolba mataa tagan baya.
Waaya.
Raggaas wuxuu ku hadlayo.
Waaya.
Waxaan isugu jirnaa.
Haye.
Geel jire.
Waaya.
Reer miyi caadi ah.
Waaya.
Dib jir.
Waaya.
Darawal.
Haye.
Geerashbay.
Waaya.
Intaasna ka koobanay.
Waaya.
Waxaana tidhaahdeen leergarad baanu nahay. Waxaana tidhaahdeen aqoon-yahanaanu nahay. Waxaana tidhaahdeen dee rag waxbartaan mutacalimiina.
Waaya.
Annaga inteed hadduu niba mar galo cidmana garan mayso.
Ha. Waaya.
Laakiin idinku tuka baal cad baati.
Waaya.
Idinku tuka baal cad.
Haye.
War waxaanu annaga iyaga wax magaratada ahay ka xishoonayna dhibaya ee idinku afuraa kula jirtaan ee niba nin u uraya.
Waaya.
Maxay tahay?
Waaya.
Mid baa ugu mahmaahay.
He.
Waxaa la yidhi dhowr rida markay sila labadoodaba halba suura.
Waaya.
Mid baa ugu mahmaahay.
Waaya. Waaya.
Adigu calaa iyo kulli xaal waxaan ku raggii ya waa la yaabay.
Waaya.
Siilaanyo wuxuu noo dhiibay, wuxuu yidhi markaa keligee ma nihin, Sayid wuu nagu jira oo ragga hadda Sayid Cali wuu ku jira.
Waaya.
Tawakalo qura ma nihin.
Waaya.
Wuxuu yidhi guddi soo sameeya hogaanka ciidanka, hogaanka ciidanka guddigii see soo qorta. Waayo baan nidhi. Raggii baa waa loo qoray liiskii, ina Mire, Dhaga Weyne, Ibrahim Koodbuur, chairmankii hore SNM Cabdiqaadir Koosaan, Mahad Cali Faarax oo ninkii Awaare lagu furay, maxaan idhahdaa, Gacma Dheeran, Sacad Muuse, Xasan Yoonis Abane, allahuma salli cala Aadan Saleebaan Hayar Guusan in odhan jiro Waraabaya ku dhintay, Habar Jeclaa oo Yeesuf u ahaa Yeesuf.
Waaya.
Allahuma salli calaa Maxamed. Adigu rag caynkaasa ayaanu qorna.
Waaya.
Liiska hogaanka ciidanka waa ka.
Waaya.
Hogaanka ciidanka waa ka.
Haye. Waaya.
Waayahay, doombarada daba kaalaya buu yidhi.
Waaya.
Marka waa tabakashaydii quro badatay.
Waaya.
Waxaan ugu tagnay doombarada baan ugu tagnay. Marka dee wuxuu doonay inuu heshiisay annaga iyo dee madaxdayadii.
Waaya.
Jaamaca Alcalmi Allah u naxariistay wuxuu yidhi inamadan yaryaran madaxda u ahay garnaqsan mayno.
Waaya.
Annaga heshiina baddaa ka baxay.
Waaya.
4 sac isu joogay Siilaanyo Doombarere.
Waaya.
Ee ismari waayeen suldaankii qaaliga ahaa ee Xuseen Xasan Burbur, Suldaan Xasan Burbur.
Suldaan Xasan Burbur. Waaya.
Inay 40 iyo 41 uu joogay Siilaanyo magaalada Doombarere.
Waaya. Waaya.
La ismari waa.
Waaya.
Annaguna waxaanu degnay Cadaadda.
Waaya.
Urur kale oo 40 dhowdhow Cabdalla u badanna qoladii Habar Yoonis buu ka soo goostayoo gololgoolu soo degay.
Ha. Haye.
Annagu Cadaadda ma naala.
Waaya.
Hadal yaan kugu daalinine guutaanu noqon.
Waaya.
Tawakal isagoo urur Tawakkal ma la baxay.
Ha.
Guutadeeda baa la qaybiyey, laba urur baa laga dhigay. Urur magaca Tawakal ha ayaa la yidhaha.
Waaya.
Ururkii kale waxaa loo baxay Khaalid bin Waliid.
Waaya.
Wuxuunu ka mid ahaa.
Waaya.
Maayarana la dejiyey annaga. Urur Tawakalna waxaa la dejiyey meesha la Cadaada. Halkaa operation u qaadna. Khaatumaan operation ku gal.
Waaya.
Operationkaasi khasaare weyn muu geysan. Khasaare weyn muu geysanoo miina iyo waxba loo mari waa.
Sax. Maxaa ku heshiiseen? Siraayi waa kan fadhiyey magaaladii, idinkii weli kan Cadaadii jooga, maxaa ku heshiiseen?
Annaga halkaa Cadaada taga mana la yidhi.
Ha.
Dee madaxdii waa isku hadha. Jaamaca Alcilmi hadday tahay, hadday Siilaanyo tahay, hadday adigu madaxdii Habar Yoonis iyo Siilaanyo doobareel ba isku hadhe.
Haye. Waaya.
Laakiin wax najiido oo wadahadalkoodii ka soo baxay oo micna leh nalooma sheego, waa la ismari waa.
Haye. Waaya.
Waa hee.
Waaya.
Xasan Balbalin aad u adag buu ahaa, oo aad u adag buu ahaa. Dee horta anugu suldaan la mida taariikh Suldaan Diiriye mooyaane, anigu horta suldaankaa la mida mana arag mana maqal.
Ha. Ha. Waaya. Ha. Waaya.
Dee waananu soo wada shaqayn runtii.
Waaya. Waaya.
Way ismari waaye.
Waaya.
Laakiin soodhii dee wuu iska degay.
Waaya.
Ciidankiina ciidan halkiisii joogay ayuu ahaa.
Waaya. Waaya.
Waa ka dabeedna ciidankii waxaa taliya looga dhigay Axmed Mire.
Waaya.
Halkaa markii au in yar ka bacdina waxaan ku duulay meesha la yidhaahdo Duruqsi.
Waaya.
Duruqsina waana mari weyn.
Waaya.
Adigu ilaa 7 ayaa kaga dhintay.
Waaya.
Anagana gaari jiiba baa nalaga gubay.
Waaya.
Laba nina waa naga dhintay.
Waaya.
Laba nina.
Waaya.
Waa Duruqsi.
Waaya.
Waanu noqonay deegaankayga, waan ku noqonay.
Waaya.
Kabacdi marka haddana waxaa bilowday obereshinadii Maxamed Xaaji Muuse Habarwaaf ayaa bilowday.
Haragwaaf. Waaya. Intaanad Haragwaaf u gudbin, waxaad soo hadal qaaday Maxamed Cali. Maxamed Cali bal iiga war.
Maxamed Cali de Maxamed Cali intaana tallaabinba ayay obereshinadooda ahaay.
Ha. Waaya.
Baasha qaar baad ku duubay Maxamed Cali.
Haye.
Anigu anigaa tallaabin oo jeelka la jabiyey, jeelka wax yar sii jabsanaa
Haye. Waaya.
ayaa bil Rabadaan bay ahayd.
Waaya.
Bil Rabadaan ayay ahayd.
Waaya. Waaya.
Sheekh albelediyihii Oodweyne oo Macalin Shukri Xaaji Axmed Ducaalaha
Si fiican.
ayaa dee sheekha degaankaba ah.
Si fiican.
Ilaa Xaxiila Oodweynaha dooxooyinka.
Waaya.
Iyada oo 29 la sooma yahay ayaa ma soo dhaco, waa iid.
La sooma yahay. Waayahay.
Waa iid la yidhi.
Waaya.
Macalin Shukri waa lamaro, waxaa la yidhi dadka tuji. Macalin Shukri wuxuu yidhi dee bil 29 ku dhammaatayna way sugnaatay.
Waaya.
Bil 30 ku dhammaataana way sugnaatay, laakiin bil 28 ku dhammaatay lama hayo.
Haye. Ha. Waaya.
Adiga waxba kaama gelin baa la yidhi. Macalin Shukri wuu diiday.
Waaya.
Waa la ismari waaye. Isaga iyo oday la odhan jiray Xaaji Diiriye, Diiriye warar ku magac dheeraa Cali Siciida.
Waaya.
Iyo nin kaloo Cali Siciid masaajidka ka eedaami jiray oo Cali Siciid garweyna la odhan jiray.
Waaya.
Iyo nin jiif caaqil ahaa la odhan jiray Xaaji Xuseen Xaaji Xasan Abtidoon.
Waaya.
Jiif caaqil ahaa oo bar maanta.
Waaya.
Intaasaa la kaxeeyey.
Waaya.
Waa la xidha.
Waaya.
Macalin Shukri kadinka markii keesaa u geliyeen ayuu yihi sharafta naga qaadana, Ilaahay sharafta ha idinka qaado.
Waaya.
Dabadeed Ood weyne oo oodihiisii wataa saldhiggii galay.
Waaya.
Kowdhe dhaxalkii nebigaa wadataa ma yidhahde.
Waaya.
Dhaxalkii nebiga.
Haye.
Macalin Shukri marka kaxaysateen.
Waaya.
Go-aan wuxuu noqday in loo soo daayo.
Waaya.
Waa la soo daayey. Ninkii taliyaha saldhigga ahaa una Habar Shecel Jacdheere loodhan jiro ayaa yidhi berrito adigoo waxaa ii tukinaya aan kuugu imaado.
Waaya.
Insha Allah Ilaahay isba keen tusi maayo buuri.
Waaya.
Insha Allah Ilaahay isba keen tusi maayo.
Waaya. Waaya.
Show saacaddu caynkaa leeyahay Maxamed Cali baa halkaa ka soo baxaya.
Waaya.
Anigu markaa Shilbaana jooga.
Waaya.
Rasaasta dhawaqeeda waan maqlaayay.
Waaya.
Rasaasta dhawaqeedana waan maqlaayay.
Waaya.
Dabadeed 8dii barkii meelaha ayaa lagu bilaabay. Taliyii saldhigii caanka lahaa wuu carara. Kii maxaa dhahay xusbiga hanti wadaagka kacaanka Somaliland wuu carara. Dhiisagina wuu carara. Biyaroo dambi baadho guudaha Cali Siciidoo ila Ismaciil Burjin lahaa wuu cararay.
Waaya.
Wixii madax ahaa ee Oodweyne joogay way yaacay.
Haye. Waaya.
Wixii madax ahaa ee Oodweyne joogay way yaacay.
Waaya. Waaya.
Dabadeed oday yaroo Cali Siciid oo aan go'aanka aqoon badan u lahayn ayaa saldhigga ka tegin, Ilaahayna dilay.
Waaya.
Waa lagu dalacsiiyey kaa meesha.
Waaya.
Odaygii jiif caaqilka inuu quule.
Ha.
Caaqilka koowaad qori la siiyaa waa faqashta qori siiso.
Waaya.
Qori caad lagu sitay.
Waaya.
Cidi ku raaci jiray markuu doono.
Waaya.
Laanloobar yar halka taagan intuu hoosta ka galurfa iska dhigtay ayuu laba xabadood ku riday.
Waaya.
Laanloobarkii baasuka kaga dul qaaday.
Waaya.
Dabeedna meel meelahana filiir yari ka muday.
Haye. Waaya.
Dabeedna nimanku iska tage.
Waaya.
Runtii halkii ay ka soo galeen xuduud ka soo galeen baysaa ka tallaaba.
Waaya.
Halkaa dagaal baa ku qabsaday.
Waaya.
Nin baa kaga dhintay, nin uu kaga dhaawacmay, gaadhaa kaga gubtayba.
Waaya.
Intaasay yara gaadhay.
Waaya.
Nin uu ka dhintay, nin uu ka dhaawacmay.
Waaya.
Subaxdii markii waagi baryay wafdi dhan oo Burco joogay oo wasiirre ah baa yimi. Dhegshar quule salaadii intuu kalay caaqilkii wixii qashanay riday intuu soo urursaday ayuu bartii laanlamarka galay, laanlamarka kusoo daadiyey.
Waaya.
Wuxuu qashan ahaa.
Waaya.
Wanigan halkaa ka dagaalgalay buu yiri.
Waaya.
Wafdigii baa yimi.
Waaya.
Nimanka gelinkii dambe casarkii dheeraa ayaa ninba meel laga soo kaxeeyey, iyagoon waxba kama lula kama laalaadiyey.
Ha. Waaya.
Maxaa idhahday dhiisa bahalkii hayrmaankii ceel xume iyo waxbaa soo kaxeeyey oo dadkii deegaanka soo kaxeeyey nimankii oo keenay.
Ha. Waaya. Farxadkooda.
Farxadkooda batay.
Waaya.
Min 25 sannadood.
Ha.
Kan dambi baadho dee ka darajo yaraa ayaa maalaa 23 lagu xukumay.
Ha. Waaya.
Min 25 sannadood baa loo jaray.
Waaya.
Maxamed Cali waa ka halkaa ay sidaa ku galay.
Waaya. Waaya.
Axmed Cali operation kaloo weyna wuu lahaa.
Waaya.
Operationka isnatoo ku yara.
Waaya.
Dad shacaba oo fara badan ayuu urursaday.
Waaya.
Xitaa qaar gabooyaba ku jiray.
Waaya.
Ma garanayo.
Waaya.
Jabhad aan badnayn oon 30 ka badnaynina way raacday.
Waaya.
Axmed Cali wuxuu galo lagu weeraray meel area gorayoodoo Giniya la ydhaa, Giniya.
Giniya.
Kay Giniya la ydhaa.
Si fiican.
Meeshaa rag aan 100 ka yarayn
Ha.
oo ciidankii Siyaad Barraa ayaa ku dhintay.
Ha. Waaya.
Innaga waxaa looga sheekeeyey nin gaadhigiisa ay wateen oo Carab la odhan jiray, Allahu naxariisto, u dhintay.
Waaya. Waaya.
Markii dambena gaadhigii iyagaa ka gubay.
Waaya.
Wuxuu yidhi marka meeshaa ridaan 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 ridaan, wuxuu yidhahda ku kaca ku kaca ku kaca ku kaca, waxba kuma noolee, xabad xabadun bay ridaan, qaw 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 qaw, qof wala qof uma joogta.
Waaya.
Waar meesha huwiya, waxba kuma noola meesha.
Waaya.
Way ku kacaan mise gow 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 gow, adigu hadal yaan kugu daalin, kabarkiiba sidii ugu dhacay.
Waaya.
Habeenkuu isku jiray ka baxe, nabad qab kaga baxe.
Waaya.
Habeenkuu isku jira ayay nabad qab kaga baxeen.
Haye. Waaya. Waaya.
Maydkiina mayna kala saarin waan iyagu.
Waaya.
Sidaa ayay ku soo baxeen.
Waaya.
Eryadaasay ka soo baxeen mafil eryadaa maxaan idhahdaa, waxay taas waxay 87-kii bay operationkaasi ah.
Waaya. Waaya.
Operation aada u halis badan.
Ha.
Dad shicibana u badan, 70% shicib yahayna wuu watay.
Waaya. Waaya.
78 buu ahaa.
Waaya.
Operationa kaasuu ahaa.
Waaya.
Operationa kale oo Maxamed Cali lahaa galbeedka ah oo eriyadan Balligubadle iyo Gumar iyo meeshan ayaa iyaguna jira.
Waaya.
Kuwaa kama warbixin karo oo anugu horta galbeedka umaan badnayn.
Waaya. Si fiican.
Laakiin operatiinadaasina way jireen.
Ha. Si fiican. Laakiin adigu waxaad israaci jirteen ood u badnayd intii dambe Haragwaafi baa
Anigu Haragwaafi. Anigu Haragwaafi, ina Mire, Dhega Weyne, Cumar Dhaka, finish.
Intaad la hawlgeli jirtay.
Intaas hawlgalkaygu intaas u ahaa.
Okay, Haragwaafi haddaba bal Inteed howlgal la gashay?
Hargwaaf waxaan la galay. Hargwaaf waxaan la galay.
Kii Qoolbuulale aa ku mirteen waa kow waad ku jirta.
Kaas waa kow.
Haye.
Waxaan la galay mid Oodweyne casaranu galanu gaari ka soo kaxaysanay jatadiyeesha 113 baroya.
Waaye.
Waxaan la galay mid kaloo isaguna ahaa Edegan, meesha la Edegan.
Waaye.
Anu qoryo fara badan intaan meelo dhigan meeladan u galay.
Waaye.
Kaana waan la galay.
Waaye.
Waxaan la galay mid kale oo Oodweyne gudihiisa oo aydha awalkiisii ahaa intaana waddanka soo gelin.
Waaye.
Allahuma salli calaa. Waxaan la galay mid qori luguda oo gaari jiira kusoo kaxaysanay.
Waaye.
Horta intaan baan garanaya waxaan gaar ula galay.
Okay.
Warisha isagu madax ka yahay mid.
Kii Khaatumo ka war.
Ka Khaatumo horta madax badan bay ahayd, laakiin saa hoggaaminaya ka 60na naga dhimatay.
Isaga howlgalka haystay.
Howlgalka ninka la dagaal gelinaya miiladaba gaadhiga uu saarna la kacda.
Si fiican.
Isagu.
Kaana waad ku jirtay.
Kaanuu ku jira, ha.
Okay. Waxaynu gaar gaar isu dul istaagaynaa haddaba kii Qoolbuulale waa soo marnay.
Haye.
Maxaa idinku xigay kaa Qoolbuulale Horgawaafi la gashay?
Kaa Qoolbulale waxaa ku xigay oo aan raaco horta horgaafta oberashino fara badan buu lahaa.
Si fiican.
Mid kalaan kuu hayayo anigu aanan la socon.
Waaye.
Oo isla 84-ka awalkiisii ahaa.
Waaye.
Halkaa Dhubata agteedu yimi.
Waaye.
Gaari laanguruusala oo kuwan qafilana dedana oo howlaha wakaaladda howlaha maraakiibta leedahay ayaa halkaa laga hela.
Waaye. Waaye.
Gaarigaa waxaa darawalka ah nin Muse Cabdalle oo Ina Qulumbe la odhan jiray.
Waaye.
Ina Qulumbe ayaa la odhan jiray.
Waaye. Waaye.
Gaarigaa way soo qabsadeen.
Waaye.
Asagiina soomuu raacin.
Waaye.
Dabadeetana waa la soo raadsaday.
Waaye.
Gaari kale oo V8 baroya ay wataan qolada waftigaasi raadinaya.
Waaye.
Kiina kii gaariga laga qaadayna gaariga xaggiisa dambe ayuu ugu xidhay.
Waaye.
Ina Qulumbe.
Waaye.
Muse Cabdallu hayo.
Waaye.
Gaari Maxamed.
Waaye.
Xagga dambe ugu xidhan yahay.
Waaye.
Gaarigana markaa waxaa wada nin la yidhahdo Ismaaciil Cali Farlow.
Waaye. Waaye.
Tuulaysa soo taagan.
Waaye.
Tuulo ayay soo taagan.
Haye. Waaye.
Tuuliba waftigiisa lagu khudbadeeya.
Waaye.
Ismaaciil Cali Farlow iyo askarigii oo halkan labadoo shirka ku jiraan ayuu dukaan halkan kale kasoo arrin dukaanka soo arbay laga siin.
Waaye.
Askarigii wuu degay qorigaana muu qaadanine. Intuu degay ayuu sigaarkiisa soo qaado. Ismaaciil Cali Farlowna show gaariga lambar 2 baa ku jiraba.
Waaye.
Kilashkan uu haya.
Waaye.
Selafka intuu saa ugu rogay intuu kasoo bado yuf boodadii soo boodaan daaqadii soo xidhay iw ninkii iyo gaariga ula baxsada.
Waaye.
Xabadii cidna ka soo riside.
Waaye. Oo gaarigii labaad ee daba socday gaariga.
Waa gaarigii raacdada ahaa.
Waaye.
Waa gaarigii Raacdada ahaa.
raacdada. Kiina waa lagaga daray.
Kiina waa lagaga daray.
Waaye.
Dabadeetana taayir baa meel xuduudka agtiisa ka bajo maasuu ninkii dee ka furay xadhiggii kaa taayirka markii magashada baa halka ku tallaabay. Gaarigu wuxuu noqday gaarigii gaarigaba uu noqday Ibraahim Koodbuur.
Waaye.
Galbeed uu kala tallaabay leyna.
Waaye.
Gaarigii Ibraahim Koodbuurba gaariga u noqday ayuu noqday.
Haye. Waaye.
Gaariga operationka labada gaariga ka dambe ninka la Ismaaciil Cali Falajo Cali Ismaaciil Cali Xasan baa la yidhahdaa. Iminkana wuu joogaa ma filaya.
Joogaa.
Hadda inuu joogo ayaan filaya.
Si fiican.
Waa nin taariikho badan haya laftiisu.
Si fiican.
Waa nin reer Beelaha.
Sax.
Halkaa gaariga waa lagu soo guulaystay kaana laba gaari operationkaas markaa laba gaari u keenay.
Waaye.
Operationkaas Hargwaafi laba gaari ayuu keenay.
Waaye.
Gaariga uu soo qabsaday kii lagu soo raadiyey oy suuro gashay in nin geesi la soo baxsado.
Si fiican. Si fiican. Sax.
Gaarigii markii dambe kuwii qoladii ciidagala ayaa u dhashay gashay dhexdooda jiray ina Koodbuur baa la socda. Ina Koodbuur lamama socon. Weerasha ina Koodbuur lagu qabtaa la doonayay. Gaarigoo khaliya ayaa halkaa ku qabtay.
Waaye.
Gaadhigii ciidankii Siyaad Barre dib ula wareegay.
Waay.
Faqasha dib ula wareegtay gaadhiga V8-ka.
Waay.
Midna wuxuu ahaa isaguna isla 84-ka awalkiisii ayuu ahaa gaariga kaalbarayska ahee waxay ka soo qabsadeen eriyada weerarka.
Kii sokorta sidee halkaa?
Weerarka ilaa eriyada haqayo meelaha ay ka soo qabsadeen.
Si fiican.
Inta way la soo raashin baa ka buuxay.
Raashin baa ka buuxay.
Wali waxaan u malaynayaa inuu rumoor jiidayo, rumoorka waa ka yimaadeen. Dabadeetana way xuduudka way kala soo tallaabay sida yadii. Gaarigu ka fadhiista meel xuduudka sokadiisa sida yadii oo kale. Qaabadii kayagu ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Heybe Cabdilaahi Magool iyo Xasan Aarqarle, labadan baa ku dhaawacmay, laakiin raashinkii reer miyi baa gurtay. Kan dhargaba dabsaar baa lahaa markaasu.
Sax.
Kaasina halkaasuu ahaa.
Si fiican.
Oo de waa wareesha hargafubaha, laakiin anigu lama socon.
Okay, kuwaad la socotay adigu haddaba?
Waxaad ii soo qabataa kaa gaarigaa watirigaan ku kaxaysanay.
Haye.
Ciidankaas ciidan badan buu ahaa.
Waay.
Gaadiidkaas inuu shan ahaa baan filaya.
Haye.
Tiknikadu ilaa saddex bay ahayd.
Aa wadatiin?
Ya.
Aa wadatiin?
Aanu wadanay.
Waay.
Seekawyadii.
Waay.
Waxay ahayd 86-kii bay ahayd.
Waay.
Waxaan ka tallawnay erida Dhooba Guduud.
Waay.
Bari baan u gudubnay. Marka xuduudka talaw bari baan u gudubnay. Bari markaan u gudubnay waxaanu ka galnay, allahuma salli calaa Maxamed, waxaanu ka galnay meeshan jeeyal ayaanu daba marsanay, xagga ka marno, xagga ka galno, xagga marno, beertaan marnay, beerastu garagaradii meesha beertaanu marnay, beertaanu marnay.
Waay.
Beeyadana halkaa kaga dhacan.
Waay.
Iskuulku magaalada saasu ka xiga.
Si fiican.
Oodweyne.
Si fiican.
Gaarigaasoo iskuulka dhex taagan loo doonaya xaabo loogu soo guro ayaanu helnay.
Waaya.
Waxaa galay waa Abuqardaas macaawushiisa waxaa ku jirta bacdi.
Waaya.
Waxaa galay in la odhan jiray Barra Kaba Dheere, Allahu naxariistay.
Waaya.
Dabadeed Barra fahmi waaye, lafuryaxoo lama haystee, Barra ma fahmi waaye. Waxaa galay haddana nin kaloo iskuulan ahaayoo guuyoobaa hor jiray, Saarujaa loodhan jiray.
Waaya.
Cabdi Sheekh Cabdi waxaa loodhan jiray, Cabdi Sheekh waxbaa loodhan jiray.
Waaya.
Saarujaa loodhan jiray kuna naacsanaa. Dabadeed kiiba akhriyey isteelkii wixii meesha ku qorqoray wixii.
Waaya.
Botayarubu sidaa u rogay, mid sidaa u rogay, midna suulku musaa ku yidhi rum.
Haye. Aw istaarbeyba.
Wistaar.
Waaya.
Dooxii aanu ka soo tallawnayna daad baa soo maray, daad yaraan badnayn ee soo maray.
Waaya. Waaya.
Anigu markaa waxaan la socday gaari yaroo bareefada.
Waaya.
Gaari bareefada la socdo xagga Burco, kantaroolka Burco aynu tagno, midharkii jooga ka yaacino, xitaa dooxay ku daateen, waxay biyo yar marayaan ayay ku daateen.
Waaya. Waaya.
Halkaa raggii ku dhintay jimcana wehe.
Waaya.
Jimcana wehe, yoomal jimcahe.
Waaya. Waaya.
Raggii ku dhintay ilaa 9 nin oo kolley nin hargaafi ka ooyeyba, nin isbatoore saddexlaa ahaayoo nin aad u fiican ahaa guuyooba ahaayoo ina yaraa loodhan jiray.
Ha. Way jira, way jira. Allah.
Wuxuu qabay Muuse Shaqale eedadii ruma.
Si fiican.
In yaro bilis, inan bilis baa la yidhahdaa, ma taqaana Fanax la yidhaha.
Farax indha yar. Si Farax, okay.
Fanax abeed buu ahaa.
Si fiican.
Madaxuu isqabtay. Bilay salama dishay buu yidhi.
Waaya.
Nina salama ayaa dishay.
Ha. Waaya.
Taariikhaha waxaa magarata cajiibkaa ka mid ahaa mid askari masaajkii galay.
Waaya.
Mid baa keela daba cararay. War xaggaad ku socota? Ka joog.
Haye.
Beydkii Ilaahay buu kaa galay.
Waaya.
Hadda bal ninkaa magarata dhaqankiisa.
Haye.
Waryaa, Baytullah ninka dabadiisa baytullaahi buu galay. Meeshuu galay ma garanaysa? Jaahiliyo ka joog barta ha u dhaafine. War muqun riridaayo. Bartuu bayskii Ilaahay galay. Halkaa ha u dhaafin buu yiri. Adigu wixii dee dhimanaya dhintee, waxaanu ka baxnay xaggii Burcaan u baxnay. Xaggii Burco ayaan u baxnay.
Gaarigina waa kaxaysateen.
Markaanu dhaafnay meesha la yidhaahdo Ceelxume ayaan taayir la leexanay. Meeshaasaa noo geerdiiskaan marno, gabarkii iyo wixii iska dhacayo, meel la yidhaahdo Dabin oo guduba ka sokaysa ayaan seexano, gaadhina laga shidaal beelay seekaawi. Baashi garaaba wada gaadhiga. Waxaan ku xidhnay gaadhigii dee aanu soo qabsanay. Ayaan ku xidhnay. Waan kuu soo sheeka dhaafe, waxaanu garan weynay kaalintii, waan furi garan weyn. Kii kaalinta hayana waanu weyne, waa nalaga qariyey. Gaari yaroo kaloo lanoo uu naga baxsaday. Oo kan odaygan gaadhigan waday mid yaroo waxa nagala baxsay, mid yaroo uu dhalay oo imika halka jooga, kan dhagool ee kaah jooga maarata, Cabdillahi la yidhaha. Cabdillaahiga.
Si fiican.
Cabdillahi kaasoo yar baa nagala baxsaday. Cabdillahi kaasoo yar baa nagala baxsaday. Hadal iyaan kugu daalinine, waana la eedaamaye. Ninkii waxaanu soo marnay beer gudubi baan daba marsano, halkaa waana mid kale ka helay. Mid kale oo askariya. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. May, kaama ahayn, kaama ahayn, kaasi operation kalo operation deganeed baa kaasi ahaa. Adigu halkaasaanu soo marnay area milaaxag yar galbeedkaanu ka talown. Markaasaana la yidhi markaan qaaxa tagnay ciidankii dee jidgeynta idinku jira ciidankeenii ee waxaa dagaal ku qabsaday Laamilaxo. Ruwaafuu naga hadhee iyo gaarigii kale, gabadhi kalena kusoo boodno, waan soo bax, waxaanu nimi Bilaaxaanu nimi. Waanu isqaybinay. Ciidan ninkii la odhan jiray Cabdillahi Daqare watay, Allahu naxariistay, Bamakaahir dhinaca bari ayuu ka galay, ma garanaysaa? Anna xagga galbeed kaa annaga Cumar Finish baan hogaaminaya. Waxaanu aragnay ciidanka igoo baxay inuu raaskiisa aragan, magaaladiina sida korokoradii jooga. Dabeedna Cumar baa yidhi, war Garna jow, ciidankii qabo oo intuu mid yaro caga yaro loola jiro reer raaciya, ciidankii qabo oo waxay tidhahdaa ciidankeena wuu baxaye, ciidanka meesha ku jira ciidan uu babac dhigayna karayna maahee, soo baxa. Shoo Cabdillahi Daqarar mid buu soo dira. Ya. Anana aad isu garanayna. Dabadeed dhexd baa iska hor haryaah ninka, ma garanaysa? Mas'uuli maaye, tira isla ma xidhna. Dabeedna intan markuu isku soo jabo, intuu jibsay saas ugu riday. Anna waan ku riday. Ma isweydaarsanay. Waa tafaqashana saartay.
Haye.
Dhus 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 dhuso, waanu isa soo raacay ninkaan isku ridayno, ciidankayga waanu iskula soo noqon. Waanu wax yar ka soconnay. Xoogaa baanu isku ridnayoo muddo anaga ka soo baxno. Waa kaa Cumar baa yidhi, qoladiina isku rida, qoladina baxa, qolada ku rida, qola. Markii dambaana laga yaacay oo aniga iyo Cumar Dhaka Finish iyo nin Daqash loolan jiray, Daqash oo Isxaaq ah oo Axmed Liga ayaa naga tagay. Dabeedna warganashe xaseenu yaalla dabadeed gudub inoo kaxe, yoorkana weydaaranay. Gudubkii baan u dhukusno, waxba maan noqonine, iyagoo gawaadhidii fuuleen, war odayaasha waa la qabtay, waa dhamaatay. Ayaan gawaadhidii gaadh. Laami Laaxana taariikh ahaan waa meesha intaasoo jeer la iska andhiig wax quban. Meeshu mucjisay. Inta jeer ee la iska helay xad ma leh, welina dhiig kuma quban. Milaaxa gudaheeda. Waa taariikh. Sidii Ayaan ku nabad qabanay.
ayaa ku nabad gasheen. Daawadayaal, maanta waxaynu ku hakinaynaa qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii Waayo Joog. Waxaynu eegi doonaa xalqadaha xiga iyo qaybaha dambe iyo Yuusuf Kanaje oo halkaa inooga sii ambaqaada. Waa mahadsantahay, Yuusufow.